الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee suuratu Atuur. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey ee dadka ehlu jannaha ah oo muuminiinta ah oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, abaalka qiyaamo ay leeyihiin, jannada iyo barwaaqada iyo nicmada Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka horeeyey dadka Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala, abaalka iyaguna ay leeyihiin maalinta qiyaamada oo naarta iyo sida loo cadaabaya ah. Marka ehlu jannihii ayaan kusoo dhex jirnay nicmooyinka jannada Ilaahay uu ka siinayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa amdadnaahum, waxaanu u siyaadinay ehlu jannihii, bifaakihatin, wax lagu faakihaysto ayaanu u kordhinay, wa laxmin, iyo hilib oo mimaa kii xaggiisa ah yashtahuun ay ishtahaynayaan oo naftooda ay ka jeclaanayaan oo dookoodu uu yahay. Awal tilmaamaha Ilaahay soo siiyey subxaanahu wa tacaala ehlu jannaha ee nicmooyinka jannada ay ka helayaan waxaa ka mid ahaa in ay ku raaxaysanayaan wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, cadaabka jaxiimana Ilaahay ka dhowray subxaanahu wa tacaala, isla markaasna lagu bogaadinayo cuntada iyo cabitaanka Ilaahay ugu deeqay. Waxaa kaloo lainoo soo sheegay dadka waalidka ah oo duriyadoodii haddii ay ka darajo hooseeyaan jannada, laakiin iimaanka ay isugu yimaadeen oo muuminiin ay ahaayeen, hal meel in la isugu keenayo iyadoo cidna ajarkeedii iyo abaalkeedii aan laga nusqaaminayn. Allah wuxuu yidhi: wa amdadnaahum, waxaanu u kordhinay ahlu jannihii, bifaakihatin, wax lagu faakihaysto, lagu raaxaysto. Hadda ka horna waynu soo marnay, faakihadu waa wixii loo cuno iska raaxaysi iyo maxaanku idhahda ka helitaan qofku uu ka helayo, laakiin gaajo iyo baahi iyo dan aanu u cunay. Wa laxmin, hilib ayaanu u siyaadinay, macnaha mar walba waa la keenaya. Imdaadku wuxuu keenayaa in ziyaada bacda ziyaada mar walba in loo kordhiyo. Wa laxmin, iyo hilib oo mimaa kii xaggiisa ah yashtahuun ay jeclaadaan. Fawaakihda iyo hilibkuba hadba wixii qalbigooda kusoo dhaca wey. Hilibka jannadana aayad kale waata Ilaahay ku sheegay: walaxmi tayrin mimaa yashtahuun. Hilibka maxaan ku idhaahdaa shimbiruhu inuu yahay hilibka ugu horeeya. Allah wuxuu yidhi: yatanaasacuuna, waxay kala jiidjiidanayaan oo kala qaadqaadanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda ehlu jannuhu, ka'san, galaas khamri ay ka buuxdo ayay isu dhiidhiibayaan oo kala qaadqaadanayaan. Laa laqwun, wax daroori ahina fiihaa khamradaa kuma sugna, walaa ta'hiimun, wax dembow ah oo dembi qofka lagu xukumayana kuma sugna. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay dadka ehlu jannaha ah inay isu dhiidhiibayaan galaas khamro ay ka buuxdo. Ka'si galaaska waxaa la yidhaahdaa markuu buuxo, weliba khamradu ay ka buuxdo ayaa ka'si la yidhaahda. Marka galaas khamro ah, dee hal galaas looma jeedaya, waa galaasyo badan oo khamro ah ayay kala qaadqaadanaya. Khamradaasina waxay ka nabad gashay khamrada adduunyada ceebaha ay leedahay, oo waxaa ka mid ah qofku markuu cabo inuu iska hadro waxyaalo badan oo khalad ah oo aan sax ahayn inuu isaga hadlo oo laqwi ah oo baatil ah. Khamrada jannadu ma leh, maxaa yeelay maskaxda iyo caqliga doorin mayso, waxba yeeli mayso, inay wax tadho mooye. Dhinaca kalena hadda qofku hadduu khamro cabo dembi baa lagu xukumi jiray oo waa dembaabi jiray, eedo kaloo badan buu geli jiray. Khamradaasna wax dembi ah male haba yaraatee. Yatanaasacuuna, waxay kala jiidjiidanayaan oo kala qaadqaadanayaan ehlu jannuhu, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, galaas khamro ay ka buuxdo oo laa laqwun, wax daroori ahi marka la cabo, fiihaa khamradaa kuma sugno. Qofkii wax daroori ah iyo hadaan qiimo lahayn ku hadlimayo. Walaa ta'hiimun, Dambowsiin culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa qofka in lagu xukumo inuu dembaabay, iyaduna ma jidho. Ismiga caadigaana culimmada qayb baa ka cabidhayo, waxay yidhahdeen walaa ta'hiimun, dambowna ma jiro qofku haddii kuwa dambaabi mayaba, maxaa yeelay waa wax Ilaahay ugu barwaaqeeyey oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda khilmaanun, wiilal ayaa wareegaya, waa wildaantii jannada, wiilashaasoo lahum iyagu ay iska leeyihiin, iyagaa iska leh jannada, nicmooyinka Ilaahay uu ka siinayo ayay ka mid yihiin. Wayaduufu waxaa wareegaya dawaafaya mar walba calayhim korkooda khilmaanun, wiilal lahum iyagu ay leeyihiin. Kaannahum waxaad moodaa marka maxay la wareegayaan? Wax allaale waxay u baahan yihiin, cunto iyo cabitaan, fawaakih, wixii lagu raaxaysto oo dhan ayay dushooda ay la wareegayaan. Kaannahum waxaad moodaa wiilashaa quruxdooda lu'lu'un, luul inay yihiin, maknuunun oo la asturay oo qobkiisii ku jira. Quruxdooda iyo siday u nuurayaan waxaad moodaa luul ayaad moodaa, intaan weliba qobkiisa laga saarinoo, ileen luulku marka hore qob buu ku jiraa, qobka markii laga saaro la taataabto midabkiisu waa isbedelaa, laakiin qobka markuu ku jiro marka ugu horeyso ee laga furo wax aada u qurux badan weeye. Innagu hadda waddankeenna ma naqaan, laakiin badaha ayaa aada looga hela. Waa kaannahum waxaad moodaa wiilashaa quruxdooda lu'lu'un, luul baa moodaa, maknuunun oo la asturayoo aan bannaanka lasoo dhigin. Allah wuxuu yidhi wa aqbala waa soo qaabilay bacduhum ehlu jannihii gobolkoodu calaa bacdin qaarkii kaley soo qaabileen, yatasaa'aluuna xaalayihin kuwii iswaraysanaya. Nicmada jannaday ka mid tahay, adduunkii baa la iska waraysanaya iyo wixii lasoo maray. Oo maxaan ku idhaahdayey, nicmada jannada waxaa ka mid a qofku inuu arkayo ilaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, bini aadamkii ugu horreeyey ilaa iyo kan ugu dambeeya, cid allaale ciday jannada isugu yimaadaan waa is arkaya. Marka waa la iswaraysanaya, war badan baa la haya, taariikh badan baa la haya, adduunkiiyo dhan baa laga warramaya, war aan laga dhergeyn ayaa meeshaas jooga oo nicmada jannada ka mid ah. Wa aqbala way soo qaabileen bacduhum gobolkood calaa bacdin gobolka kale, yatasaa'aluuna xaalayihin kuwii iswaraysanaya, wax isweydiinaya, war jannada maxaad ku soo gasheen iyo xaalkiinu see aha, bal warrama, waa la iswaraysanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas qolo ka mid ihi, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn qablu hadda ka hor, intaanan jannada soo gelin ka hor oo adduunyadii aanu joognay, fii ahlinaa ehelka iyagii dhexdiisa waxaanu ahay mushfiqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada baanu ahay. Adduunyadii markaanu joognay hadda ka hor intaanan jannada aanan soo gelin waxaanu ahayn kuwa cabsada oo maxaan ku idhahday naarta iyo ciqaabka Ilaahay kuwa ka baqa oo ka welwela ayaanu ahay. Famana allaahu markaasaa Ilaahay galladaystay calaynaa korkayaga ayaa Ilaahay galladaystay, oo nicmadan jannada ayaa Ilaahay nagu galladaystay. Cabsidoodii marka jannada ma goyso, laakiin gallad Ilaahay inay ku heleen ayay sheegayaan, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Famana allaahu, Allah waa galladaystay calaynaa korkayaga oo jannadan baa Ilaahay noogu deeqay. Wawaqaana wuxuuna naga dhowray cadaaba asamuumi, naarta cadaabkeediina waa naga ilaaliyey. Asamuum naarta waa la yidhahdaa jahannama, oo magacyada waa magac ka mida waa la yidhi. Asamuum waxaa kaloo la yidhaahdaa hanfiga jirgalka ah, ileen masaam waxaa la yidhaahdaa daldaloolada yaryarka ahoo dhididku uu ka soo baxo. Marka naartu halkaasay gelaysa iyadoo holoc ah ayay dadka waxay ka gelaysaa daldalooladaas. Marka saasaa waxa la yidhaha cadaab asamuum, jirgalka cadaabkiisa waa hanfida. Markii innagu waxaynu naqaanaa halaco markuu kululaado oo qoraxda aada u kulusho waqtiga kaliisha ah oo dabayl kulul mararka qaarkood ay kugu soo dhacdo, kaas ayaa magacaas ayaa samuum la yidhaahda. Wawaqaana Allah wuxuu naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, ama naartii cadaabkeedii dheh, ama cadaabka jirkalka ahoo daldaloolada jirka ka gelayo qofka halkaa ka gubaya ilaa gudaha uga dhacayo ayaa Ilaahay naga dhowra. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu hadda ka hor adduunyadii markaanu joognay nadcuuhu Allah keliya kuwa caabuda baanu ah, muwaxidiin baan ah, taasayna ku badbaadeen iyo cabsidii Ilaahay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu hadda ka hor adduunyadii markaanu joognay nadcuuhu Allah keligiis kuwa caabuda. Innahu Allah huwa Allah albaru, Allaha baariga ah weeye, Allaha addoommadiisa u ixsaan sameeya weeye, wixii yaroo ay la yimaadaan Allaha u badiya weeye, oo wax ka badan oo ka khayr badan Allaha ugu bedelo weeyo baariga ah. Huwa inahu waa tacliiliya, macnaha Inay jannada galaan oo maxaan ku nicmada ay helaan maxaa sabab u ah? Innahu huwa albaru raxiim. Allah ayaa wuxuu yahay Allah baari ah oo ixsaan badan. Ilaahay ixsaankiisaan ku helay. Alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye. Allah wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fadakir, waani rasuulka Ilaahayow, dadka waani oo waanada ha kala daalin. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa sababteeda, bikaahinin, mid wax sheegsheega oo qeybka ka warrama oo faaliya ah ma tihid, walaa majnuunin, mid la waalayna ma tihid. Ileen gaaladaa odhan jiray waa Kaahin nebiga iyagoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waa waalan yahay. Taasaa Ilaahay ka beriyeelayaa marka, oo Allah wuxuu leeyahay nicmada Ilaahay uu kugu nicmeeyey, nebinimada iyo risaalada iyo xaqa iyo hanuunka Ilaahay kugu nicmeeyey, adoo sidaa Ilaahay uu kugu nicmeeyey kaama dhici kadho dhinaca kale inaad noqotid Kaahin, wax sheegsheegaho, faaliyaho, yidhaahda qeyb baan ka warramaya. Mana waalid. Waa ka nicmada Ilaahay qofka waxay u siyaadisaa hadduu caqli leeyahay deganaansho iyo rujxaan iyo waxay u siyaadisaa dadaal bay u siyaadisaa. Fadakir, waani, famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa uu kuu nicmeeyey sababteeda, bikaahinin, mid wax sheegsheegahoo qeyb ka warrama ma tihid, walaa majnuunin, mid la waalayna ma tihid. Am yaquuluuna, bal iska badaaye, ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan. Meeshaan marar badan ilaa 15 jeer miyaa la yidhi ayaa am ina ku soo noqon doontaa. Kulligoodna amtaasi waa tii munqadicada ahayd oo bimacnaa bal ahayd, istifhaamna uu ka dambeeyo. Allah wuxuu yidhi: am yaquuluuna, bal iska badaaye, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, shaacirun, ay huwa Muxamed shaacirun, waa gabyaabay leeyihiin. Miyay masaasay yidhaahdeen? Natarabasu, waxaanu la sugaynaa, bihi, nabigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, rayba almanuuni, waqtiga iyo zamanka bilaayooyinkiisa wareega ayaan la sugaynaa. Sidii raggii hore, gabayaashii hore, dadkii gabayi jiray iyo dadkii wax sheegsheegi jiray ay u tageen, ay u dhinteen, ayuu u tegi doonaa. Marka waxba inta ka horeysana waa iska sabraynaaye, waa iska tegi doonaa. Bilaayooyinka adduunka wareegaya ayaa ku dhici doona. Saasay isku samrin jireen naftooda. Am yaquuluuna, ay bal iska badaaya, ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, shaacirun, gabayaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Natarabasu, waxaanu la sugaynaa, bihi, nebiga, rayba almanuun. Almanuun waa dahriga iyo zamanka. Raybna waxa weeye waa xawaadifta iyo waxyaalaha dhacayaho waqti walboo la gaaro waxbaa iska dhaca. Marka bilaayooyinka wareegaya oo waqtiga dhexdiisa imaanaya ayaan la sugaynaa bay ujeedaano, waa iska dhiman doonaa. Waa ka almanuun almowt, culimada qaarkood waa ku fasireen geerida naf ahaanteeda. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, tarabasuu, bal wax suga idinku, fa innaa, aniguna, macakum, la jirankiina, min almutarabbisiina, kuwa wax idinla sugayaan ka mid ah. Idinkuna dhibaatadaad ila sugaysaan ila suga, aniguna waxa idinku dhici doona ayaan idinla sugayaa oo Ilaahay idinku cadaabo. Tii marka sugitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaqiiqoobay oo Beder iyo khasawaadkii kale waqti aan fogeyn waa tii laga adkaaday. Qul, waxaa tidhaahdaa, tarabasuu, suga, fa innii anigu waxa macnaha idinku wax ila suga, fa innii aniguna macakum, idinka la jirankiina, min almutarabbisiin, kuwa wax idinla sugayo dhibaatada idinku dhici doonta iyo sida Ilaahay idin ciqaabayo kuwa idinla sugaya ayaan ka mid ahay. Am ta'muruhum, bal iskabadaaye, mar walba wixii hore wax ka daran oo ay yidhaahdeen ama dhaqan u ah ayaa la sheegaya. Am ta'muruhum, bal iskabadaaye, ata'muruhum, waxay faraysaa, axlaamuhum, cuquushooda miyaa, bihaadaa, warkaa faray, warka ah macnaha shaacir weeye ama waa Kaahin ama waa majnuun, ma cuquushooday ka heleen oo fadhay? Am ta'muruhum, bal iskabadaaye, warkaa hore ka ah leh, ata'muruhum, ma waxaa fadhay warkaa ay sheegayaan nabiga ay ku been abuuranayaan, axlaamuhum, cuquushooda miyaa, bihaadaa, warkaa ay sheegayaan faray? Ama iskabadaaye, am bal iskabadaaye, hum iyagu qowmun, qolo weeye, daaquun, oo xadgudbay. Warkaa xun inay ku hadlaan gaale waqti kasta ay joogto waxaa ka keenay daaqiin weeye. Xadkiibay ka baxeen, Ilaahay bay caasiyeen, xariggii Ilaahay bay gooyeen, waxba dhowrsan mayaan. Marka qofku hadduu daaqi noqdo oo duqyaanku qalbigiisa uu dego, wax kastoo khalado haddii xun ayaa dhaqan u noqonaya. Am yaquuluuna, bal iskabadaaye, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, taqawalahu, Qur'aanka isagaa oraahsaday, Nebiga ayaa samaystay. Taqawulku waxa weeye qofku waxaan jirin inuu yidhaahdo waxaasi waa jira oo uu ku hadlo. Qur-aanka ma isagaa samaystay? Taqawalahu bimacnaa iftaraahu oo kale wey. Am yaquuluuna, bal iska badaaya, an yaquuluuna, ma waxay odhanayaan mar kale, taqawalahu, Maxamed qur-aanka isagaa samaystay oo jeebkiisa kala soo baxay ku hadla miyay odhanaya? Bal iska badaaye, nimankaa cudurka hayaa waxa weeye laa yuuminuuna, inaanay xaqa rumaynayn. Cudurka hayaa waxa weeye oo waxa ka keenaya xaqa ayaanay rumaysnayn. Falyatuu, ha la yimaade, bixadiidin, war ha la yimaade, mithlihi, qur-aankoo kale ah, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya, bianna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam taqawala alqur'aana. Warka ay leeyihiin Maxamed qur-aanka isagaa samaystay oo jeebkiisa kala soo baxay, warka hadduu runtooda yahay, iyaguba waa niman carab ah oo bulaqa ah oo fusaxo ah, bal wax la mid ah qur-aankaoo kale ha la yimaado. Iska badaa qur-aankaoo kale ah, suuradda ugu yar inaa actaynaa oo kale xataa lama imaan karaan. Falyatuu, ha la yimaade, bixadiidin, war oo mithlih, qur-aankaoo kale ah, haddii ay macnaha warkay sheegayaan uu run yahay, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya nebigu qur-aanka inuu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Ilan carabi buu ku hadlayaa, idinkuna carab baa tihiin fusaxa ah oo bulaqa ah, hadde bal qur-aankoo kale keena. Hadde meeyagaa keeni kara? Waxa nebigu uu la yimid waa hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahayna hadal u dhigmaa ma jiro, wax la hadal noqon kara ama hadalkiisa u dhowaan karaana ma jiraan. Am khuliquu, bal iska badaaya, a khuliquu, ma waxaa la abuuray, min gayri shayin, ay min gayri khaaliqin, abuure la-aan miyaa la abuuray? Am iska badaaye, hum iyaga miyaa ee alkhaaliquun, mase iyagaa wax abuuray? Ma waxaa la abuuray iyadoon cidina abuurin, mase iyagaa wax abuuray? Aayaddaani waxay xujo ku tahay qof kasta oo mulxid ah haddii caqliga uu ka shaqaysiiyo. Maxaa yeelay saddex arrimood uunbaa dhici kadha: ee adduunkan cid abuurdhay inay jidho, iyo isagu inuu is abuuray, iyo iyadoon cidina abuurin inuu iska yimid. Caqliga bini aadamka saddexdaa uunbaa ku dhici kadha, wax kaloo saddexaad ma imaan karaan. Inuu is abuuray ma dhici kadho oo waxaan jirin haddii isma samayn karo, wixii jirah baa wax sameeya. Isagoon adduunkaana jirin marka isagoo isma samayn karo. Qofku isagoo aan jirin dee isma samayn karo, waxaan jirin wax ma samayn karaan. Taa halkaasay ku dhammaatay. Wax makhluuq ah oo iska yimidna iyaduna ma dhici kadho, oo wax kastoo makhluuq ah oo la abuuray khasab cid abuurdhay waa inay jidhaa, ee wax iska yimid ma jiraan iyaduna. Waxa keliyoo haray adduunkan cid abuurdhay oo ka dambaysa inay jidho, waana midda xaqa ah. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Am khuliquu, bal iska badaaya, a khuliquu, ma la abuuray, min gayri shayin, shaygaas bimacnaa khaaliqin wey, cid abuurdhay iyadoo aanay jirin miyay iska yimaadeen adduunyada nimankaa? Am amase hum iyaga miyaa alkhaaliquun, mase iyagaa is abuuray oo wax abuuray? Waa maya, labadaa midna ma jidhe eh, waxaa soo haray Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Am khuliquu min gayri shayin, culimmada qaar baa mintaan bimacnaa laam ka dhigo, waxay yidhaahdeen am khuliquu, ma la abuuray, ligayri shayin, wax ujeeddo ah iyadoo aan laga lahayn, cibaado iyagoo aan loo dirin, adduunkan iyagoo aan lagu imtixaamin, iyagoo aan wax la farin waxna laga reebin, miyaa la iska abuuray si bilaash ah? Iyaduna afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun ayaa markaa la mid noqonaysa. Laakiin macnaha hore waa min gayri shay, min gayri khaaliqin ayaa loo badan yahay. Allah wuxuu yidhi am khalaquu, am bal iska badaaye, akhalaquu, ma waxay abuureen, alsamaawaati, samaawaadka, waalarda, iyo dhulka, ma iyagaa abuuray? Waa maya, ma jidho, naftooda ma abuuri karaan, cid kalena warkeedaba iska daa. Bal iskabadaaye, laa yuuqinuun, wax ay yaqiininayaan lama arko. Nimanka gaalada ah macnaha waxba ma hubaan, adduunku waa iska yimid iyo xaggaa wax ka dhaceen iyo waxbaa la iska arkay iyo waxbaa sidaa noqday, waxa ay sheegayaan waa intaas, waa iska male, wax yaqiina ma haya. Yaqiintu waxa weeye adduunkan Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, samaawaadka iyo dhulka iyo xataa bini aadamka naftigooda Ilaahay baa abuuray iyo cid walbaba, taasaa yaqiina. Laakiin iyagu wax yaqiina haba yaraatee ma hayaan. Am cindahum, bal iskaba daaye, a cindahum, agtooda ma waxaa ah, Macnaha mar kastoo bal la yidhaahdo, warkii horaa la leeyahay, war war ka daran baa jira, dhegeyso. Kii hore haddii lala yaabanaa, kanaa ka yaabadnaa. Am bal iska badaaya, ah cindahum agtooda ma waxa ah khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa furayaashooda mayagaa haysta? Rabbigaa khasnadihiisa miyay hayaan? Risiqi mayagaa bixinaya? Nebinimada mayagaa bixinaya? Risaalada mayagaa bixinaya? Adduunka ee Rabbi subxaanahu watacala khasnadihiisa furayaashooda mayagaa haya? Waa ka markay waxyiga nebiga diidayaan calayhi salaatu wasalaam. Am cindahum bal iskabadaaye, a cindahum agtooda ma waxa ah khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, macnaha furayaashooda, mafaatixu khazaa'ini rabbika mayagaa haya? Waa maya. Ama iskabadaaye, hum iyaga miyaa almusaytiruuna, kuwa adduunka saydareeyey oo adduunka mayagaa xukuma oo khasbayoo maamulaya? Iyaduna ma jidho. Am hum bal iskabadaaye, ahum iyagu almusaytiruun, siina waa la akhriya, almusaytiruun, adduunka kuwa saydireeya wax xukuma ma iyaga? Taasna ma ah. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.